Raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Allah subxaana watacaala mahad iskale halkaas ku kaya keenay. Marka labaad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, agaasimaha cusbitaalka, dhammaan shaqaalaha qiimaha badan ee cusbitaalka sida runtii volunteerka ah arrintan uga shaqeynaya iyo bahda saxaafadda, dhammaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka hore waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa cudurkaas safmarka ah ee culayska badan leh aad dhibaato weyn ugu haya muslimiinta, Ilahay inuu naga qaado. Ilahay inuu saasaan weydiisanaynaa. Runtii tabar ma lihin aan iskaga difaacno, waxaana daliil u ah asagoo hargaba inuu dunida caalamka oo dhan culays badan ku qabtay. Marka Ilaahay hanaga dulqaado. Agaasimaha cusbitaalka waan kaga mahad celinaynaa runtii iyo dhammaan shaqaalaha sida taxadar kale ay u shaqaynayaan. Sidoo kale hay'adda AMC ee ka shaqaynaysa qeybtan aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii shaqadii ay haysay. Sida haddana loo sheegan, hawshii hadda waa fankii wuu go'ay, waana xilligii lagu baahi badnaa. Sidoo kale wasiirada qiimaha badan, mudanayaal, sidaan wada arkayno Gaalkacyo waa magaalo baaxad weyn, waa caasimadda labaad runtii waxaa la oran karayaa Galmudug. Mudug oo dhan baa dul saaran, qeybtaani way ku yadhahay, mana kaafin karayso. Ilaahayna waxaan ka baryan Ilahay inuu naga yasiro nagana kaafiyo cudurkaas. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan leenahay ugu baaqaynaa inay taxadar muujiyaan. Shareecada Islaamka taxadarka waa ogoshahay. Marka hore dad muslim wey, waxaan waa musiibe in Ilaahay loo laabto. Ilaahay asaga Qur-aankiisa noogu sheegay inaysan musiibe noo imaanay haddaan nahay dad muslimiina ilaa midaa gacanteena ku kasbanna maahan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aan u wada toobadkeenno dhammaan muslimiinta dhan, kadibna Ilahay aan weydiisana Ilahay inuu naga kaafiyo. Marka labaad, bulshada waxaan ka codsanaynaa dhammaanteed in taxadarka la muujiyo, fariimaha ay soo gudbinayso wasaaradda caafimaadka iyo bulshada kale ee bahda caafimaadka talooyinkooda in la dhegeysto, loo hoggaansamo, shirarka iyo booqashooyinka iyo isdhexgalka bulshada la joojiyo, qof walba ku dadaalo inuu ilaaliyo naftadiisa, face maskiisa iyo gacmo mayrashada iyo dhammaan in taxadar la muujiyo. Waan ka codsaynaa dhammaan bulshada qiimaha badan. Taxadarka wax shareecadana Islaamka ogoshahay weeye. Intaasaan runtii bulshada la wadaagaynaa, maadaama shalay ilaa lix kiis oo positive laga helay degmada Gaalkacyo, uguna ah meesha ugu bulshada badan, distance aad u fara badan iyo bulsho badan ku nooshaana uu ku xiran yahay. Marka mar kale iyo mar kale bulshada waxaan leenahay taxadar hala muujiyo. Dhammaan culamo awdiinkana waxaan leenahay hormuud ka noqda bulshadana Ilaahay u noqoto, Ilaahayna la baryo, cusrigaana quraama laga akhristo, hormuud ka noqda. Sidoo kale waxaan leeyahay madaxda wasaaradda caafimaadka waan kaga mahad celinaa safarkiina dheer iyo dadaalka ugu jirtaan mas-uuliyadda bulshadiinni a u hayseen ee reer Galmudug. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Mar kale waxaan leenahay xaruntaani kuma filna mas-uuliyadda ama culayska iyo ama populationka ku nool degmada Gaalkacyo, meel ku filan ma aha, laakiin alxamdulilah in meel fiican runtii laga dhaqaaqi karo la joogo. Ee hay'adaha AMC ee gacanta ku haysay iyo dhammaan hay'adaha kalena waxaan kaga mahad celinaynaa dadaalka runtii horey loo soo waday. Maantana waxaan leenahay meeshii ay mudnay in laga laalaabo taagan yahay. Wakiilkii wasaaradda caafimaadka qaybaheeda kala duwanaa oo runtii heer wasiire iyo heer gobol intaba, heer state iyo heer gobol bay maanta nagula joogaan iyo heer degmo. Waxaan leenahay ka degmo ahaan diyaar baa u nahay doorka nooga aadan inaan ku garab istaagno insha Allahu tacaala bahda caafimaadka, hadday wacyigelin tahay, hadday dadaal kale wixii tabarteenu gaarto tahay, insha Allah diyaar baa la nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin wasiirada iyo dhammaan akhyaarta halkan nagala soo qayb gashay. Assalaamu calaykum.